Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi uga furmay shirka Samatalis oo ay yeesheen qaar ka mida beelaha dega gobolka Togdheer, taasi oo diiradda lagu saarayay horumarinta deegaanada ay wada degaan labadan beeloodii. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo sidoo kaleeto Suldaan Maxamed Guuleed Mire, kana hadlay ujeedada shirkan iyo sidoo kale sababaha loo qabtay, sheegeen inuu ka madax bannaan yahay siyaasadda.
Dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlayseen. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan malaa maba jiree. Ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow, halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurno oo ku samayno nolosheennii, dib ugu soo noolayno, ku abuurno jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Annagu waxaanu wadnaa oo doonaynaa oo shirka u qabannay wixii aynu ahayn ee aynu dadka iskaga xignay inaynu dib u noolaynaa baanu doonaynaa annagu.
Waa badannahay. Marka hore waa Somaliland barhkeed oo dhulka intii u badnayd innagaa joognaa. Marka xigana waa Isaaq barhkii oo ummadoo dhan bayna eegaysaa. Shirkaa maanta wixii ka soo baxaa miisaankiisa inuu yeeshaa muhiima.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar oo sheegay shirkan in lagu gorfayn doono qodobo muhiima laguna dhaqi doono shirkani waxaa ka soo baxa labadan beelood.
Shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeedu waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaa siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoogaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Waxaa la qabaa cafiska rag iyo iscafino, waxaa la qabaa labadii dhacdibo oo isridnay aan isu tuurno. Waxaase leeyahay aan isu hiilino, hiilka lagu bilaabo idku noo heliyo weliba.
Labadan beelood sida loo sharaxay, laba beelood oo meel wada yaalla weeye, meelnana ku kala maqnaan maayaan. Ilaahay baana isbaday, meelay kala tegayaana ma jirto. Waxaan leeyahay ergada la soo xulay ee beelaha ka socota ee wada hadli doonta, caafimaad, hadal caafimaad qaba oo bilaa turxaana baa laydinka rabaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.